Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Subaxna maan cadceeda aada ii heeso, subaxna maan adiga waa iska barqadina waa la dhaafay, iyadoo qoraxda aada iyo aada u kulushahay. Hadda meesha markay ugu yaraato waa 5tii galabnimo waxyar dhiman. Waxaa soo dukaday casirtii, waa soo baxay, waxaan imaaday markaan bangiga. Sidaa usoo lugeynayay, kolba meel usoo istaagayay, haraad iyadoo idilaa imaaday. Markaa bangiga imaaday anigoo nasasho u baahan, waa isku naxay. Maalahan wadada ka horeysa intaa maa taagnaaneysa? Ilaahay ii fududeeyba, adeer ii banay baa ku dhahay. Halkan waa soo baxay anigoo halkaa joogo, dad badana Snapka waxaa ugu duubay socodka caafimaad waaye. Markaasaa la dhahay, faqiirtinimadaada qiil u yeeleysaa miyaa walaal? Maya, waxaa ku dhahay shan gaari baa ii xareysan, laakiin aniga caafimaadkeyga baa ka fikiraya, waa lugeynayaa dhahay. Soo ma fahmin? Soo dad badanaa gadaasheeda taagan, anigoo isla dadkan amee kugu kacaana. Haddana waa kanaa raqam sirigeyga inaa la arkaa diidaya. Waa soo baxay, kis yaroo kaarka ah ku ogaayaa soo baxsaday, anigoo khatar khatar iska dhigayo, kastaa yar oo isla maanta waxaa waaye isa soo kala kici, waxaa waaye ciidaa soo dhawey, koofeerka aad andan. Waa soo baxay anoo le Ilaahayo, Ilaahay Rabbiyo Raxmaano ii barakeey kasta yarista anigaaba ayaanoo soo dhameyn. Wallahi bartaa baa kusoo dhameeyay, halkaabaa lacagtii ugu soo wada tagaa ku dhaha koofeerka. Inkastoo wax badan aysan ii qaban, timaha rabe inaa kalar marsada way igu boodeen. Waa soo baxay anoo halkaa joogo caajis iga muuqdo, taleefankii baa iga dambeeyay. Waa baxay, waxyarbaa haddana taleefanka charger la ii geliyey. Wixii markaa la ii dhameeyey, Ikraam baa wacaynaa, soo cararey, banaanka ka afureynaa, maqaayashadanaa ku geynaa. Anigoo ayada qayaamaya waxaa ku dhahay, soo bax, iga daa walaal, xaafada ka afuranaa, waxaa ma jirte. Waxaa ku dhahay, soo bax, intee soo baxaa ku dhahay adiga, aniga gabar musna sooman been ma sheegi karee. Markaa halkaa keenay, waxay ugu dhahday, maanta dhan waxaa iisoo orod iisoo dhaheysay oo aad shidaal iga soo khasaariso, energy iga soo khasaariso, ma McDonald uu ahaa? Iimaanka Alla kaa qaadiyana, McDonaldka waa maadiga laha ku dhaha cun, sababtoo ah waxaa ku dhahay saambuusa saacaan cuni laheeday, waa saamkii adi, waa isla midkii gaas gaas, waxba kuuma dhaamee walaal walba kana kastoo xoogaa ka dhargeysaya. Waa soo baxnay xaafada tigi. Horta marka koo waa qubeystay, alxamdulilah. Markaa qubeystay kadib maqribkii baa iska bixiyey, ceshii baa iska bixiyey. Waa soo baxnay, waa soo labisanay, magaaladaa soo aadnay. Maadaama ciid ay soo dhowdahay, waxaa dhahna waa inaa dharka ciida soo gadanaa. Dharka ciid intaana soo gadanin kahor, mallkan aad iyo aad u shidan yahay. Waa markii labaadaa imaanaya, anuu haddana iscajabinayo leh, waa wareey, naagtan naag tagta weeye, waa qurux badanahay aniga idinka hadalkiina kuma jira anoo dhahay. Halkaabaa imaaday haddana marbaa waxaa isdhahay, dharkaas Maleeshiyaanka ma iska gadataa oo ay ku dukadaan salaada ciida subaxii, ma kusoo dukataa? Maxaa qarac iyo qajajac ku geliyay? Waa soo baxay anoo leh halkaana galeynaa. Naa soo baxay, waa liisoo jiiday. Laba kale ay la socoto, gabar ajaanib ah iyo waxaa la socota Ikraan. Ikraanta baa ku dhahay, naa way shidan yihiin, maa qaadatidaa ku dhahay, adiga horta ii bilaabay ugu dhahday. Naa aniga kuuma bilaabayo, mana qaadanayo, iga daa baa ku dhahay. Mallkan aada u qurux badan yahay, Snap iga duubaa ku dhahay. Snapkina imaysan duubin, anigana YouTube-kii baa ku mashquulay. Waa soo baxnay halkaa. Halkaa markaa mareynaa dhahay, halkaa aniga sawir haliiga qaadanaa, sawir ma jiro, soo bax. Waa soo baxnay. Meeshaana waxaa ku dhahay, awa meeshaan waa shidantay, suga aa fiirsaday. Laakiin taariikh waxay dhacday markaa halkaa imaanay. Halkaa markaa imaana waxaa arkay meel lagu gado qalabka, maxaa la dhahaa, furniture-ka. Waa markaa Ingiriiska iska dhigi jiray. Waa soo baxnay, halkaana imaada, waxaa dhahay meeshaan way qurxan tahay, wow, fadhiyo qurux badanaa yaalo, qado qurux badanaa taalo, maxaa la dhahaa, jiifaf qurux badan baa yaalo, waa inaa soo galaa because of ciidaa soo dhow, guriga dhan in la bedelo waayaa ku dhahay. Haddii aad labisatana waa inaa guriga u labistaa. Bal maxaa ii geeyay? Waxaa waa soo baxay, fadhi qurux badanaa arkay oo kaale iska araga, laakiin fadhigan aan qaadanayaa dhahay, wuu shidan yahay. Markaa meesha imaaday, haddii aa fiiriyay lacagtiisa, hadda waxaa waaye 70% aba qiimo dhimis sida uu ku yahay fadhiga kaliya. Waxaa ku dhaha, walaal, anigoo dhan haddii liigada xataa fadhiga lacagtiisa goyn maaye, inaga soo kaxeeya. Qadadiina waaba kasii darantay. Halkaabaa imaada, waxaa ku qoranta travel.
Store. So waxaa dhahay, insha Allah markaa baxaya ku imaanaya. And then islaan meeshaan u imaana cabaayada gado, wayba igu camirata. Waxay u dhahday cabaayadaha wadankiina laga keenay. Excuse me, my sister. Waa yaabay. Ikraana mid kale iisoo dhiibtay, tan baa qurux badan ee iskaala qaada bay igu tiri. Aniga wadankiina laga keena waxaas dhahay, naagta maama dad Soomaali baa ku xiran. Aniga waxay ii maleysaa reerihii kale ee Carabta ahaa. Waa waree, halkaa baa soo galay. Aniga wax carfaya adduunka aa ugu jeclahay. Mar walba oo ciid la gaaro waxaa jeclahay xataa barafuunaha badan hada ii yaalaan inaa mid kale iska gato. Waa soo baxay. Haddana waxaa imaaday Bath and Bodyga. So meeshan inta aniga waxaa jeclahay sadkaas, laakiin maanta waxay u qaaliyeeyeen ma og, waa ka yaabay. Saabaa uu eegay, waaba 400 ku dhawaad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa idinka qaldanaa ku dhahay? Soo ma ogadeen inaa gabar muslimada ah inay ciid soo dhowdahay? Soo ma ogadeen inuu shiid jiro? Soo ma ogadeen? Waa kasoo tagay, waa iska soo baxay. The Coffee Beanka imaaday. Adduunka waxaa loo jecelyahay Coffee Bean. Saac iyo baraa raadinaya. Markan waa faraxsana. Waxaa layidhahay, haye, ugu dambeyn waad heshay Coffee Beanka, Starbucksna waa diiday, maxaa kaasiya? Waxaa ku dhahay Starbucks waa iska geli walaal, laakiin markaa kan soo waayo soo ma ahaan lahayn. Waxaa lii keenay coffee chia latte iyo coffee latte. Oh my days. And then haddaa meeshaniti maalmaha Ramadaanta waxaa weeye waxay leedahay cake free ah. Waa soo baxnay, waxaa imaanay meel la dhahayo Suuq Haween. Oh my days, reer Malaysia waxaa waaye isgaadimeena meeshan waa wada naqaanaa. Waa imaaday, gabdhahan baasha sheekeysanay xoogaa. And then waxaa ku dhahay naagtaa naag tagta weeye, naag caana baan ahay. And then anoo iskala kaftamaya baa waxaa tusay followerskeyga TikTok. Waxay ugu dhaheen, "My sister, aada iyo aada caan u tahay, waa inaa shout out noo sameysaa." Soo balanaha kasoo qaaday. Waxaa ku dhahay dadkayga way kusoo follow gareyn doonaan ku dhahay, ma fahantay? So and then TikToka soo dhigayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay follow dhaha, sababtoo ah markii aragtayba followerskeyga lacagtii xataa ma aragta waa laii dhaafo. Waxaa lagu dhahay naa naga tagaa lagu dhahay, lacagna kaa dooni mayna, shout out noo samey. Waa wareey, xayeysiintii ugu horeeyay iyo istustusnimadii ugu horeysay halkaabaa kasoo bilaabay, anoo balaayo iska dhigayo oo leh maanta waxaa la iisoo cafiyey lacag $35 ee baa liisoo cafiyey, dib noogu imaa waa lagu dhahay. Xataa anaa hurdi qabato xoogaa, waan xanuunsaday aniga xoogaa, buuqa iyo waxaa way dhibayaan, ma fahantay? Buuq buuqa iyo haddana waqti dheer baa maanta guriga kasoo tagay. Wejigeyga wuu isbedelay, qoraxdii baa igu dhacday. Oh my days, ma jecli buuqa iyo waxaa, ma jecli, ma fahanteen? Waa kaasahee, bye bye. Balanteenuna waa, sorry, waxaa iga go-a codka. Balanteenuna waa 500K subscribers insha Allah. Maalinta half million gaarno waxaa idiin qaban doonaa xaflad aada iyo aada reer Malaysia looga yaabo. Oh my God, intaasna waa faan, laakiin haddii aad bisha shanaad ka horna gaarsiisiin, balan waay xaflad baan dhigan doonaa. Hadii bisha shanaad, bisha lixaad hadaana gaarsiisiinna xaflada markaa waa u tabaabusheysana. Bye bye walaalayaal.